Gudoomiyaha Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir oo subaxnimadii hore saaka hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey siyaabaha ay u shaqeyso hay-adiisu.
Inaanu samayno nidaam sugan oo meeshoo lagu ilaaliyo securitygeeda, documentskeeda, waxeeda. Waayo marka institution la baadhayo, documents xasaasiya baa lasoo qaadayaa. Meesha la dhigaayo haddaanay meel security ahayn oo meel laga dabagelaya aanay jirin, waxa weeyaan documentskaas ma ilaashamayo. Taa daraaddeed waxaan u samaynay inaanu ku wada xidhno dhammaan xafiisyada nidaamkii la odhan jiray CCTV-ga ama security cameraha, oo haddii loo baahdo inta la doono dib loogu celin karo, si loo ogaado haddii hal xaashad la waayo oo documentskaasa ciddii markaa gacanta ugu wutay si loo ogaado. Waxaanu samaynay markaa nidaamkaas security-ga ee sugan ee CCTV-ga, nidaam lagu soo galo oo cidda aan shaqaalaha ahayn ama aan shaqo uga soconin ay ku soo gasho. Markay nidaamkaa kusoo gasho, qofkaa la record gareeyo, la ogaado cidda siyaadee maanta soo gashay meeshaas. Runtii inta badan iminka shaqaalaha iyo dadweynaha meesha yimaadaaba way la qabsadeen nidaamkaa inay raacaan security-ga aan u samaynay ee la maraayo inay raacaan. Waxaanu iyadana ku darnay meesha inaanu bal samayno inaanu xirfadda shaqaalaha laftooda kor u qaadno, si maadaama aynaan meel u taagnaanayn. Adduunka hanti dhowrka wuxuu ku shaqeeya wax la yidhaha standards. Standards waxa weeyaan wax la isla yaqaano oo nidaamka baadhista waddo la maro, oo ka koonaha ugu shisheeya bariga adduunka jooga ka galbeedka jooga nidaam la isla yaqaano la raaco, standards tirsan oo la yidhaha standard 1, 2, 3, saasa loo raacaa. Inay standardkii shaqaalaha laftoodu ay la qabsadaan, inaanu ayagana intii la qabsanaysa ku training garayno. Hanti dhowrka waxa la waa inaad qofkan wuxuu raacayo uu yaqaano aad u sheegto marka hore. Baadhistana waan barbarwadnay, institutionno badan baan baadhnay, laga soo bilaabo Boorame, Gabiley, Hargeysa qaybo ka mid ah waanu baadhnay. Burco iyada imika aanu gacanta ku haynay, iyadana institutionno badan baanu baadhnay. Boorame kale waa ogeydeen, ilaa saddex qof baan ka soo eedaynay oo maayarka ku jiray markaa, waa tii maayarka xilka laga qaadi jiray. Hanti dhowrkuna meel buu kaga hadhaa dacwadda. Markuu isagu soo diyaariyo uu dacwadda xeerla'aantu gacanta ka geliya, wixii intaa ka dambeeya markhaati unbuu ka noqdaa, si ciddii la eedaynayey iyo ciddan hanti dhowrka soo eedaysay ay laba qof oo u siman oo garsoorka u dhexeeya ay noqdaan. Markaa inta badan xeerlaanahaanu gaadhsiina annagu, ayagaa dacwadaa muddeeya dabeedna.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.